Maalin waxaa jirta 48-dii markay ahayd, nimankaas iyagaa iyagoo mudaharaad samaynaya, og Talyaaniga waxa uu soo wado, maadaama Soomaaliya 50-kii la geliyey 10 sano oo maaragtay Talyaaniga administration inuuna baro, ayaa nimankii SYL oo mudaharaad samaynaya lasoo weeraray. Dad baa laga dilay, guryahoodii baa la gubay, meelahay deganayeen way ka dagaalameen.
Halgamaa weyn oo dadka magaalada Munshin baaldahaba uga jira, soona shaqeeyey, ilaa haddana shaqadii wada. Waxaan rabaa inaan microfonka aad igula soo dhaweysaan Cabdulaahi Colaad. Falyatafadal, sacabka.
Marka ugu horeysa, Soomaaliya ha noolaato. Sacbiye, maasha Allah, maasha Allah. Runtii caawo habeen sharaf leh weeye oo ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ugu qiimo badan. Waa habeenkii aan xorownay oo aan ka xorownay cadowga imperialismka ee waddankeennii kusoo duulay. Marka caawo kaleeto, waagii horeeto aniga Cosobley isku xaafadaan nahay, lama seexan jirin ya iyo Cabdiba. Marka aad iyo aad habeenkan muhiimadiisu leeyahay oo ah maxaa muhiimadiisu tahay? Waxa weeye habeenkii aan xorownay oo gaalo ka xorownay oo calan aan yeelanay oo aan dowlad noqonay. Ya dhibaatooyin badan baa lasoo maray, rafaad badan baa lasoo maray, isticmaalka lala soo maray. Marka waa habeenkii aad loo yiri maaragtay habeen ka qiimo badan Soomaaliya ma jiro, ya khaasatan 1-da Luuliyo. Taariikhdeeda wax badan dibadda uguma noqonayno. 26-kii iyo 1-da Luuliya iyo 27-kii intaba saddex xafladood weeye oo maaragtay intaba munaasabadu ay tahay guushii la gaaray. Dad haddayan calan lahayn sharaf ma leh, qiimo ma leh. Haddaadan xuduud lahayn oo calan lahayn, dowladd waxaad ku noqon kartaa calan. Waad arkaysaan waxa kubad ciyaaraysa caawa maanta internationalka, qolo walba markay soo istaagto calankeeda loo shido, maaragtay way soo xasuusanaysaa, spirit baa gelaya. Marka dadka da'yartaa oo weli aan arkin noloshii aanu soo marray iyo Soomaaliya waxay soo martay, waxaa habboon maaragtay inay bartaan taariikhdooda, dhulkooda, waxay soo mareen rafaad. That's marka waxaa loo oran karaa qiimo, khaasatan qiimo aada u fara badan bay leedahay. Dhalinyarada halkan ku dhalatay waxaas ma oga. Waa la dagaalamay. Waxaan xasuustaa nimankii SYL markii la asaasay, 13-kii dhalinyarada ahaa ee aas-aasayba halgankan oo ugu weynaa, 13 dhalinyaro ay ahaayeen oo Soomaaliya oo dhan ka kala yimid, oo iyagoo go'aan ku gaaray inay dhistaan xisbigan Somali Youth Union, inay dhistaan xisbiga SYL say ula dagaalamaan cadowga. Waa ay bilaabeen, waa ay sameeyeen. Laftigooda xataa dhibaatooyin badan baa loo geystay. Maalin waxaa jirta 48-dii markay ahayd, nimankaas iyagaa iyagoo mudaharaad samaynaya, og Talyaaniga waxa uu soo wado, maadaama Soomaaliya 50-kii la geliyey 10 sano oo maaragtay Talyaaniga administration inuuna baro, ayaa nimankii SYL oo mudaharaad samaynaya lasoo weeraray. Dad baa laga dilay, guryahoodii baa la gubay, meelahay deganayeen way ka dagaalameen. Halkaas maalina waxaa dhacday 52 Talyaaniya ayaa la dilay, ay dileen SYL, 52. It's not easy yaa isticmaara soo guuray. Marka taariikh aada u weyn weeye, la rabo in lagu faano, la ogaado, jiil walba jiilka kale uu gaarsiiyo. Marka waxaan idin rajeynayaa khayr. Waad mahadsantihiin imaatinkiina, kasoo qaybgalkiina.